Tiro badan oo ka mid ah ardayda wax ka barto jaamacadda African ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa usoo gabagabay imtixaan ay ku galeen jaamacaddaasi. Maalinta u dambeysay imtixaamka oo aynu booqanay xarunta jaamacadda ayaa waxaa u fadhiyay qaar badan oo ka mid ah ardaydaasi markay imtixaamka ay kasoo baxeen. Qaar badan oo ka mid ah ardaydaasi markay imtixaanka kasoo baxeen ardayda ayaan weydiina dareen ahaan imtixaanka ay galeen iyo weliba qaabkii u arkaan waxbarashada ay wax ka bartaan jaamacadda Afrika ee magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Asad Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda African University. Maasha Allah, alxamdulilah, shukri, aadaan ugu faraxsannahay. Maamulka iyo macallimiinta jaamacaddana aad baan ugu mahad celinayaa fursadda ayna siiyeen oo ah inaan wax baranno, dad akhyaaroo, dad waaweyn oo wax la barayo, gaar ahaan haddana jaamacado dhiganayo. Sidaan ognahay ama sidaan maqalka inagu soo gaaray, jaamacadda Africa University waxaa weeyaan jaamacad u taagan sida aan ka dareennay ama shalasaan ka aaminsaneen. Maanta waxaan helnay waxbarasho aad u fiican, heer sarraysa, garab qabasho aad u wanaagsan, ifafaallo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Laakiin jaamacadda waxaan uga mahad celinayaa dhisidda ama ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayso waxbarashada dalka, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faatin Cabdulaahi Cumar, ahna dhigata arday jaamacadda African University. Waxaan aad ugu fiirsanahay inaan ka mid ahay ardayda jaamacadda African University, maadaama aan ka mid ahay ardayda scholarship wax ku helay kuna bilowday, insha Allah kuna dhammaysan doono. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda dhowaan qalinjabin doonta ee jaamacadda African University, xaafadda ugu horeysa ee dhigan doonta, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan ku boorinahay dhammaan waalidiinta jecel ardaydu ilmahooda wax barteen, khaasatan qaybta secondary-ga ee awoodi waayey dhinaca dhaqaalaha, duruufaha u saamixi weysay inay fee-ga jaamacadda inay iska dhiibaan, in ay yimaadaan jaamacadda African University, maadaama ay tahay jaamacad kal iyo laab u bixiso scholarshipka. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay arday scholarshipka loogu talagalay shan qofood oo kamid a keensan lagu dhaca, anigoo scholarship haddana aan keensaday ee hadda jaamacadda ay dhigtaan. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda jaamacadda African University.
Anigoo ah magacayga Busuri Axmed Busuri, waan ka mid ahay arday ka mid ah jaamacadda African University. Aad baan ugu faraxsanahay maanta imtixaanka finalkana soo gabagaboobay. Waxaan ka mid ahay ardada ku heshay deeq waxbarasho ayna siiyeen jaamacadda African University. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo ardada iyo howlwadeennada. Aad baan u faraxsanahay maanta imtixaankoona soo gabagaboobay. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa baaq inay sameeyaan waddada ay sameeyeen maamulka iyo howlwadeennada jaamacadda African University. Marka sidaa darteed sidaas ayaan u faraxsanahay. Farxaddaas waxaan la qaybsanayaa bulshada oo idil. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaamacadda.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.